Cid kaloo Soomaaliya ma wadaa tareenkan magaalada ma wadaa?
Dabcan, imika waabanu soo badanayba, alxamdulilah. Ninkii ugu horreeyey shirkadda horta Ausbildungka ka sameeyey anigu ahaa ee markii hore joogay, laakiin imika rag aan jecelahay baa weliba yimid oon halkan ka salaamayo, nin Cabdistaax iyo nin Siki la yidhaahdo iyo laba nin oo kale oo dhan iyagana garanin magacyadooda oo laakiin magaalooyin kale nooga yimid waan filayaa. Marka imika afar ilaa shan ilaa meelaha waanu gaadhanaa baan filaya, intaan garanayo ilaa afar waanu nahay.
Weli ma isku dayda inaad wadid tareemada gobollada oo kala baxa? Adigu ma wadi kartaa? Shahaadadaadu ma goysaa taas?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Bremen. Insha Allah waxaan waraysi la yeelan doonaa wiil Soomaaliyeed oo degan magaalada Bremen. Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu wadaa Straßenbahnkan iga dambeeya ayuu ka shaqeeyaa. Insha Allah muddo uu ka shaqeynaya ilaa 10 sano gaadhaysa. Xirfadiisii waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka uu shaqadan ku helay iyo maalintiisa shaqo sida ay u eg tahay, caqabadaha uu la kulmo iyo insha Allah waxa uu farayo dhalinyarta Soomaaliyeed ee doonaya shaqo noocan inay qabtaan. Channelka haddaad ku cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like saarto muuqaalkan, asxaabtaadana aad la wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay.
Horta waan ku salaamay walaalkay booska oo Hamburg nooga yimid oo insha Allah markii labaad halkan igu qabtay. Iminkaan shaqada soo galay walaal, maxay ahayday, sidaan kuu sheegay Ausbildung baan sameeyey 3 sano ahaa.
Ausbildung intaan samayn, markii ugu horreysay aad Bremen soo gashay iyo bal sida aad ku heshay adoo soo koobaya shaqadan.
Niyow, shaqadu wuxuu ahaa, maxay ahayday, shaqo wallaahi aan aada u jeclaa oo hamigayga ahaa. Dabadeeto markan Bremen 15-kii soo galay, sidii caadiga ahayd iskuulkan dhigani jiray Sprachkurska oo kale iyo Hochschulabschlusskayga aan sameynayay. Dabadeeto shirkadaydan ayaabaa 2017-kii horraanteedii aan codsi usoo dirsaday Ausbildungka. Summerkii buu bilaabmayey, dabadeeto saasaan Ausbildungkan ku bilaabay. Dadna waxaan ka yara dabageynayaa maadaama ina xirfadda caadi usii garanayn. Xirfadda waxaa la yidhahdaa Fachkraft im Fahrbetrieb. Waa Ausbildung, waa 3 sano, waa baska iyo tareenka. Waxa kale oo kuu raaca in aad xafiisyada oo dhan ka shaqaynayso, sida Dispoga, Leitstellaha, Fahrgastinformationka, Kundencenterka. Intaaba caadiyana waan kasoo wada shaqeeyay. Xilliga aan doonana fest waan ku noqon karaa, waan ka shaqeyni karaa, iyo sida Verkehrsmeister oo kale. Dadku waxa kale oo ay ku qaldaan waxa la dhahda Quereinstiega oo 6 bilood ama 3 bilood lagu sameeyo baska ama baanka. Waa run, laakiin taas waa shuruud kale oo dheeraada. Haddii aad taa samaysana ood Quereinstiega shirkadda ku timaado ood 6 bilood tareenka ama baska aad ku samayso, hal furasho inubaad samaysaa, ama baska ama tareenka. Taa macnaheeduna waxa weeyaan hadhowna darawal unbaad ahaanaysaa. Laakiin anigu iminka Verkehrsmeister noqon karaa, Dispogaan ka shaqayni karaa, Leitstellahan ka shaqayni karaa. Markaa 3da sano ma ahaynuun 3 sano oo darawalnima ee waxay ahayd 3 sano oo xirfad weyn leh.
3 sanaad baranaysay, yani waxbarashada aad ku jirtay. Markii hore shaqada see baad ku heshay?
Shaqada walaal waxaan ku helay codsi baan u dirsaday sida caadiga ah. Bewerbung baan u qortay inaan doonayo Berufkan Fachkraft im Fahrbetrieb la idhaahdo. Dabadeetana way iga aqbaleen, alxamdulilah. Weliba halkaa taariikh yaroo dheer baa ku jirta oo markii laaga aqbalayay Ausbilderhaygu wuxuu ila wadaagay in hal Platz ay bannaan tahay, shan qofna aanu nahay. Dabadeetana markii Vorstellungsgesprächinku berigaa bilaabmay waan xasuustaayo, wuxuu igu yidhi hal Platz weeyaan, shan qofna waa tihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi insha Allah aniga Platzkaa leh. Intuu igu qoslay, Jarmal buu ahaa, ayuu igu yidhi insha Allah. 3 cisho mise 4 cisho kadibna waa laysoo wacayba, waxaa la igu yidhi Vertragii soo doonaad saxiixdii.
Maasha Allah. Bal ka waran markii aad shaqada bilowday, markii aad shahaadada gacanta ku dhigtay, shaqadu se markay bilaabantay, maalmihii ugu horreeyay shaqada maxaad la kulantay?
Niyo, horta shaqo waliba caqabadeeda iska leedahay oo markii koobaad wax waliba dee way iska yar adag yihiin oo kolleegaha kalaa kugu cusub, waxyaabo badan baa kugu cusub. Laakiin maadaama anigu shaqada doonaayo oo shaqadu de shaqa aan ku faraxsanaa ay ahayd, wax haba yaraatee ee i dhibay alxamdulilah wallahi ma garanayo ku odhan karo waxay waxaas ay dhibay. Maadaama shaqada ee qofku markuu wixii xirfadii uu doonayo ay kasoo go-antay, xataa hadday caqabada timaado wuxuu u arkayaaba wuxuu ku raaxaysanayaba, maadaama wuxuu meeshuu doonayo inuu gaadho ayaabaa wax walba maxay ahayd ka weyn oo ka qiimo badan.
Haye, bal ka waran dadweynaha maxaad kala kulantaa? Kolley iminka muddo waxaad wadaa tareenka, 7 sano gaadhaysa waad wadaa, soo maaha?
Ha, may, waxaan adigu markaad saddexdii sane Ausbildungkayga lagu daro iyo imika 26-keenu ku jirno, fast waaba 10 Jahre, adigu waa 9 Jahre meelaha.
10 sano, 9 sano.
10 sano ku dhawaanaysa, waa 9 sano iyo xoogaa. Niyo, dadweynuhu de waa kala duwan yihiin. Shaqaduna waa öffentlich, cid walbaad qaadaysaa, cusuri baad qaadaysaa, sakhraan baad qaadaysaa, ku ishtaraysaysad qaadaysaa, ku ay ku furan tahay baad qaadaysaa.
Maadaama de inaguna dad iska yara madow aynu nahay, alxamdulilah, horta waxaan odhan karo cunsuriyad ama waxyaabahaasaan la kulmay weliga yaalahay ma jirto. Laakiin adigu maalin walba waayahaygay leedahay oo tareenku laisku yara dhex dilo, laisku feedhfeedho, shilaal dhaca, waxyaabahaasoo dhan baad la kulmaysaa. Laakiin anigu shaqadan aad baan u jecelahay. Wax kastoo igu dhacaba, alxamdulilah, waxaan ku raaxaysto un bay noqotay, maadaama shaqada usoo halgamoon Ausbildung 3 sanaa soo sameeyey, iminkana aan ku dhex jiro, badanaa ima dhibto, waan ku raaxaysta.
Cid kaloo Soomaaliya ma wadaa tareenkan magaalada, ma wadaa?
Dabcan, imika waabanu soo badanayba, alxamdulilah. Ninkii ugu horreeyey shirkadda horta Ausbildungka ka sameeyey anigu ahaa ee markii hore joogay, laakiin imika rag aan jecelahay baa weliba yimid oon halkan ka salaamayo, nin Cabdistaax iyo nin Siki la yidhaahdo iyo laba nin oo kale oo dhan iyagana garanin magacyadooda oo laakiin magaalooyin kale nooga yimid waan filayaa. Marka imika afar ilaa shan ilaa meelaha waanu gaadhanaa baan filaya, intaan garanayo ilaa afar waanu nahay.
Weli ma isku dayda inaad wadid tareemada gobollada oo kala baxa? Adigu ma wadi kartaa? Shahaadadaadu ma goysaa taas?
Shahaadadaydan caadina Straßenbahnku may ma goyso, oo waxaad u baahanaysaa Weiterbildung 6 bilood mise 9 bilood meelahaas, oo waa S-Bahn mise U-Bahn, waxyaaba noocaas, ama maxay ahayd sida ECE ga oo kale. Adigu waa level yar oo kale oo ka sarreeya. Ausbildung dhan uma wada baahanaysid, laakiin 6 bis 9 Monate meelahaas u baahanaysid, laakiin tan unkuma wadi karo.
Maxaad kula talin lahayd imika dhalinyarta doonaysa inay shaqadan qabato, Straßenbahnka ama tareemada cusub, tareemada inay wado?
Wallaahi saaxiibayaal, hadduu qofka ay kasoo go'duu doonayo, ku dhaqaaq baan odhan lahaa. Sameyna insha Allah bismillahi kariim. Ina dhaqaaqna laga yaabaa, Axmedow. Markuu tareenku indha Haltestelle yimaado, waxaan sameynaa tareenka dhex marasaa si wixii ay rakaabka ku ilaabaan iyo haddii wax la jabiyey waxyaabaha aad ula socoto. Markaa isoo raaca insha Allah bismillahi kariim. Iyo in xashiish iyo waxyaabaha lagaga dhex tegay. Caadiyan xashiishka iyo waxyaabaha annagu shaqo kuma lihin, laakiin haddana waa inaan meel nu sameeyaa si qolada nadaafadda loogu soo diro oo ay nadiifiyaan, ay u hagaajiyaan. Oon uga dhex aniguna waa inaan ka dhex qaadaan wixii maxay ahayd anfac leh. Dad baa moobiladooda ku ilaawaa, waxay kaloo ku ilaawaan waxyaabo badan, lacag, waxyaabo badan bay ku ilaawaan. Waxaasoo dhan waa inaad qaadaa, Fundbüro aad geysa.
Weli ma la kulantay adigu dad wax ku ilaaway camal?
Aal dafha xad ila xad, dad badan baa wax ku ilaawaa. Shandadooda mid baa ku ilaawa, mid baa moobilada ku ilaawa. Waxa ugu badan ee lagu ilaawaa oo moobilada. Niyo halkaana fursad fiican baan haystaa baan u malaynayaa si aan ugu sheego shacabka ama dadka Soomaaliyeed, lacala haddii baska ama tareenka, annaga Bremen oo kale, garan maayo gobolada kale, haddii ay wax kaaga dhex lumaan, waxaad haysataa in tareenka ama baska kale ku xigaad u tegi karto ood ka odhan karto: tareenkii kaa horreeya ama baskii kaa horreeya ama baskii imika xilliga xilligaa tegey, alaabtaasaan ku dhex ilaaway, furahii aqalkaygan ku dhex ilaaway, moobilkayga baan ku dhex ilaaway, shandadaydii lacagtaan ku dhex ilaaway, marka fadlan iila hadal oo ii sheeg inuu ii qaado. Marka wuu u sheegaya, wuu la hadlaya ama Leitstelluhu u sheegayaa, iyagaa u wada sheegaya. Dabadeetana waxaa lagu odhanaya halkaa halkaas istaag, xilligaa xilligaas imanayaa, lambarkaa iyo lambarkaa weeyaan tareenka ama basku, xagga waad ka qaadani doontaa. Marka dadka qaarkood waxay sugaan inta Fundbüroga la keenayo, marka waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Markaa sidaas haddii inta qofka helaada uu geeyo maxay ahayd darawalka, markaa saasaad ku heli kartaan. Uma baahnidiin ba inaad 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho aad sugtaan.
Adigu Mubaaragow, iminka waxaad waday muddo 10 sano ku dhawaad tareenka waday Straßenbahnkan u kala baxaa, Bremen dhexdeeda kala mara. Mal rajadaadu ma tahay inaad gobollada u kala baxday mustaqbalka?
Ni anu Bremen, reer Bremen baan ahaa, Bremen baan jecelahay. Marka Bremen meel la ku doorsani maayo insha Allah bidnillahi kariim. Adigu wax waliba way isbedelayaa saaxiib. Garan maayo hadhow toole sida wax isku bedeli doonaan, laakiin haddii Rabbi subxaanahu watacaala qadaro, iminka ismalihii shirkadaadan BSgeeda meel kale ka tag. Insha Allah BSgeedeedaan joogi doonaa, sababtoo halkan waa halkan kusoo barbaaraan odhan karaa. Muddo 11 sana baan Bremen joogaa. Shirkadaydana dee anigoo dalkaba 2 sano joogay un baaban codsiga usoo dirsaday. 17kii baan maxay ahayd shirkadaydana bilaabay. Marka waqti badan iyo xusuus badan bay igu leedahay. Aduu de in sababa ay yimaadaan aan meel kale ugu bedeshaa mooyaane, laakiin iminka aad baan ugu faraxsanahay, waana joogaya insha Allah bidnillahi kariim.
Dadka doonaya inay shaqadan qabtaan, shaqadan intee sanay qaadataa? Sidee bay isu diiwaangelin karaan? Sidee bay shaqadan, xagee bay kala xidhiidhayaan? Shirkadee bay la xidhiidhayaan matalan?
Walaal, waxay la xidhiidhayaan shirkadaydan BSAG baa la idhahdaa, waxaana loo soo gaabiyaa Bremer Straßenbahn AG. Marka haddii aan dadka u sheego Voraussetzungka ama qofka shuruucda waxa looga Shuruudaha lagu xidhayo qofka marka uu doonayo xirfadana bartay oo kale inuu barto, Führerschein B ama Führerscheinta yar ee Class B-ga ee gawaarida caadiga ah ayaa lagaaga baahan yahay ka hor Ausbildungka inaad haysato, iyo Hauptschulabschluss.
Shuruudaha lagu xidhay dadka.
Waa waxyaabo aad u fudud. Dhalinyaro badan inay qoslaan baaba laga yaabaa marka la idhahdo Hauptschulabschluss. Hauptschulabschluss keliya iyo Führerschein Class B baa lagaaga baahan yahay. Nin kasta oo dhalinyara oo 20ka ilaa 30kaba ka yar oo wuxuu shaafgarayn karo. Dadkeenuna waxay kugu odhanaya waxaa lama shaafgarayn karo. War haddaad adigu shaafgarayn kari weyday, dadka kale maxay hayday ha niyad jabinin.
Adaa shaafgarayn waayey, laakiin qofka kale waa shaafgarayn karaa, bilood baa la sameyni karaa. Waxaan dumar baa kaxeeya inaad aragteen in kale mooyaane. Anu waxaan xasuustaa beriga nimid nidhi laysanka gaadhiga caadiga, Führerscheinta caadigaan sameynay, inay qaar igu yidhahdaan waa intaasoo su-aalood, waa inaad luuqadda sidaa u taqaana, waa inaad maxayga sidaa u taqaana. Markaasaan ku oran jiray, niyo hablaa kaxeeya, waxaan wax weyn maaha, garanaysaa. Annaguna waxaan islahayn bacirka qabta iduguna markaasaa marka weligaa ilaa haddaad adigu wixii shaafgarayn kari weydo, weligaa ilaa dadka ha nacsiinin, hana niyad jabinin, sababta qofkan waa cusub yaha laga yaaba marka lagu dhahdo war waxaa garan maysid, dee inuu dhab u qaato, idhaahdo war ninkii 10 sano ama 20 sano joogayba saasuu yahay, dee garan maysid aad meel kale ka qabo. Marka waxaan leeyahay ama tan ha noqoto ama tu kale ha noqoto, dhagax walbana waan jabin karnaa, wax walbana waa la qabani karaa, wax walbana isku daya insha Allah bismillahi karim, xirfadahana barta baan idin odhan lahaa.
Maxaad uga degi lahayd dadka marka ay cusub yihiin, shaqadan ku cusub yihiin?
Wallaahi niyo horta shaqadu iyada iska waaya aragnimo leh, qofku markaa isagaa iskala qabsani doonaa. Waxaan uga digi lahaa de dabcan inuu qofku de xanuunkiisu bato oo kale, in jarjaritaankiisu bato oo kale, waxyaabaha in aad tusto shirkadii iyo maadaama Ausbildungtoo dee Ausbildungka kadib lagu odhani karo iska tag oo guarantee ma haysid marka Ausbildungka kuu dhamaado in lagu qaadanayo, ma garanaysaa. Marka in aad waxyaabaha iska ilaaliso aadna way u fiican tahay. Iminkana ina marsha xagga hore insha Allah tegi doonaa. Waxa kaloon dadka kula talin lahaa oon u sheegi lahaa, insha Allah bidmillaahi kariim, in ayna horta niyo dadkan sidaan sheegay, dadkan niyadjabka midhan inayna dhegaysanin, wax kastana inay sameyni karaan. Weliba ummadeenna Soomaaliyeed, markaad qof Soomaaliya tahay, dadkaagii Soomaaliyeed dad maxay hayday u tahay mawnad oo qofka Soomaaliga maanta inaga xumaadaa, dee niyo Soomaali o dhan bay ku wada dhacsaa, ma garanaysaa. Markaa dhalinyarada wallaahi aad baan u jecelahay, aadna waxaan ugula talin lahaa in ay bartaan, inay xirfado bartaan, in ay dadaalaan, inay fadhiga ka kacaan.